Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Taariikhdu maanta waa 20-ka bisha toddobaad 2026-ka. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa maanta bayaan cajiiba soo saaray, bayaankaas oo ay ku sheegeen in Sacuudiga laga mamnuucay maraakiibtiisa shidaalka adduunka u waaridaya in ay soo maraan Baabul Mandab. Runtii Xuutiyiinta maanta bayaankooda, sida uu sheegay afhayeenkooda, waxa uu si gaara u sheegay in tilaabadan macnaheedu ay tahay alxisaaru bilxisaar, oo macnaheedu tahay haddii Sacuudiga uu go'aansaday in inaga Xuutiyiinta ah yacni uuna go'doomiyo, innagana Sacuudiga waynu go'doominaynaa. Haddii Sacuudiga gacan inaga gooyo, inagana waynu goynayna. Waa sida isaga hadalka u dhigay. Alcaynu bilcaynu bilyad walyadu bilyadi ayuu hadalka u dhigay. Waxa uu leeyahay Sacuudiga waxa uu go'aansaday in uu ina go'doomiyo, innagana Sacuudiga ayaynu go'doominaynaa. Bayaankan run ahaantii maanta Xuutiga ka soo baxay waxa uu ahaa mid si taxadar leh loo soo falanqeeyey, sababtoo ah Xuutiyiinta ma aysan dhihin Baabul Mandab mamnuuc ayay ka yihiin maraakiibta Israa'iil, maraakiibta Maraykanka, kuwa reer galbeedka, oo waxay yidhaahdeen maraakiibta Sacuudiga oo keliya ayaan halkan ka mamnuucaynaa, maadaama Sacuudiga uu go'doomiyey Xuutiyiinta, u diiday in hawada waddankan Yemen wax diyaarada ay soo galaan, sidaasi oo kalena dhanka badda culays weyn uu kaga hayo. Marka iyagana waxay taagan yihiin tillaabadii Sacuudiga oo inoo qaaday ayaynu u qaadaynaa. Runtii marka aan taariikhda dib ugu laabano, Xuutiga iyo Sacuudiga goorma ayay si rasmi isugu dhaceen? Xuutiga iyo Sacuudiga waxay si rasmi isugu dhaceen 2015-kii markii ay qabsadeen magaalada Sanca. Xilligaasi madaxweynihii waddankaas Yemen ee la aqoonsan yahay, Cabdirabbi Mansuur Haadi, ayaa waxa uu Sacuudiga iyo xulafadiisa uu ka codsaday in yacni Yemen laga qabto Xuutiyiintan. Haddaba Sacuudiga maxay tahay waxa uu ka cabsi qabay? Sacuudiga waxyaabaha uu aadka uga cabsi qabay waxay tahay in Xuutiyiintan oo garab ka helaya Iiraan in xuduudihiisa ay soo fadhiistaan, maadaama xuduud dheer ay la wadaagaan waddankan Yemen. Sanadkii 2017-kii ayaa waxaa la dhihi karaa dagaalkii u dhexeeyey Xuutiga iyo Sacuudiga aad iyo aad ayuu u xumaaday. Labada dhinacba waxay isweedaarsadeen duqeymo aad u culus, oo Xuutiyiinta waxay adeegsanayeen gantaalo iyo sidaasoo kale diyaaradaha droniska. Laakiin Sacuudiga xilligaas aad ayuu u fikiray. Waxa uu ka fikiray khasaaraha xooggan ee gaaraya dalkiisa, maadaama Xuutiyiintan wax yacni ka baaba'aya aysan jirin, xarumaha ama saldhigyada gantaalada oo keliya la weeraraya. Laakiin Sacuudiga waxa uu ku weynayaa intaas oo bilyan oo dhaqaala uu ka soo galayay shidaalkiisii adduunka u waaridayo dhan. Habeen iyo maalinba Xuutiga waxay weerarayeen saldhigyadii Sacuudiga shidaalka laga soo saarayay. Dagaalka aad ayuu u daba dheeraaday. Sacuudiga aad ayuu u fikiray. Waxa uu yidhi dhaqaalo badan ayaa dagaalkan iga baxay. Sidaasoo kale gurmad ayuu weydiistay odaygii Donald Trump oo xilligaasi madaxweynaha ka qabtay dalkaasi Maraykanka. Waa markiisii koowaad. Donald Trumpna wiilkii Maxamed bin Salmaanna dhegta ugu shubay: haddii aad doonaysaan dagaalkan in aynu qayb ka soo noqon, haddii aynu nahay Maraykanka, Sacuudiga waa inuu bixiyaa dhaqaalaha Maraykanka ay yani dagaalkan ay kusoo galayaan. Arrinkan oo run ahaantii Maxamed bin Salmaan yani u cuntami weysay. Xilligaas Maxamed bin Salmaan waxa uu go'aansaday in Xuutiyiintan si toos uula hadlo, arrinkaana ay garwadeyn ay ka noqoto Cumaan. Runtii arrinkii waa ay dhacday oo Cumaan waxay si toosa isaga hor keentay Xuutiyiintii iyo sidaasoo kale Sacuudiga. Waxaa lagu guulaystay ilaa ay xad sanadkii 2022-kii labada dhinacba inay ogolaadaan in weeraradii iyo duqeymihii isweydaarsanayeen in ay kala yareeyaan ama ay ka kala baaqsadaan. Haddana waxaa dhacday sanadkii 2023-kii Shiinaha ayaa waxa uu ku dadaalay sidii Sacuudiga iyo Iiraan heshiis rasmi ah ay u gaari lahaayeen. Arrinkiina Shiinaha waa uu ku guulaystay. Marka Sacuudiga aad ayuu u nafisay xilligaas, oo Xuutiyiintii waxa uu yidhi haddiiba oofaarkiina Iiraanba aan la heshiiyey, idinka intay ku jirtaan idinka, yani waxaan la heshiiyeyba madaxdiina Iiraan, idinkuna waa inaad nabadgelisaan. Marka labada dhinacba nabadgelyo xabajoojin yani oo aan rasmi ahayn, oo inkastoo Qaramada Midoobeed ay ka shaqaysay, ayaa dhex taallay. Haddana Sacuudiga waddankan yani Yemen waxa uu ka ilaalinaya Xuutiyiinta in ay saameyn ay ku yeeshaan, maadaama xuduud dheer ay wadaagaan. Yacni Sanca ayay qabsadeen. Marka Baabul Mandabna Sacuudiga waxay u tahay marin muhiim u ah. Dhanka kale, Sacuudiga waxyaabihii ku qasbay in Xuutiyiinta uusan la sii dagaalamin waxay tahay, Sacuudiga waxa uu keenay qorshihii lagu magacaabay qorshihii 2030-ka oo dhaqaalaha waddankaasi Sacuudiga kor loogu qaadayay. Waxa uu Sacuudiga u dhisay magaalada lagu magacaabo Neom, oo ah magaalo dalxiis oo intaas oo bilyan lacag uu ku bixiyey. Marka waxa uu dareemay haddii magaaladii intaasoo bilyan uu ku bixiyey ay Xuutiyiinta gantaaladooda ay ku garaacaan, runtii dalkan Sacuudiga iyo furfurnaanshaha hadda uu abuuray Maxamed bin Salmaan in dhibaato hor leh ay keenayso, oo dadkii dalxiisayaasha ay isaga kala cararayaan iyo dadkii yani maaligelinaya dalkaasi Sacuudiga guud ahaanba dalkaas ay isaga cararayaan. Marka Sacuudiga waxa uu go'aansaday Xuutiyiinta inuu la heshiiyo. Hadda cabsi xooggan ayaa jirta haddii Sacuudiga weerar uu ku qaado Xuutiyiinta, Xuutigana ay ku adkaystaan Baabul Mandab in maraakiibta Sacuudiga uu leeyahay. Sidaasi oo kale waxaa imaan karta wadamadii Khaliijka iyagana inay weerar kusoo qaadaan Xuutiyiinta, waa haddii ay dhacdo tan. Marka sidaasoo kale waxay dhibaato hor leh ku keeni kartaa wadamadan Khaliijka, maadaama Iiraan iyadana dagaal culus ay kula jirto Maraykanka, sidaasi oo kalena duqeymo xoogan ay ku hayso goobihii yacni wadamadan Khaliijka ay leeyihiin, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka gobolka uu ku leeyahay. Marka hadda waxaa socota xaalad lafajibin ah oo labada dhinac ah, iyadoo aan la socono in Xuutiyiinta ay sheegeen in ay yacni ay amar ay ka haystaan ama fariin ay kasoo gaarta dhanka Iiraan ah, haddii Iiraan la isku dayo in marinkaas xoog looga qaato, waa marinka Hurmuse, iyagana ay guud ahaanba maraakiibta caalamka oo dhan ay u diidi doonaan marinkan loo yaqaano Baabul Mandab. Baabul Mandab oo isagana ah furaha labaad ee dhaqaalaha adduunka oo dhan, oo welibana cunaqabateyn ku qaban doona Sacuudiga, Suudaan, Masar ha ugu darnaato, Israa'iil iyo reer Yurub oo dhan, yacni cunaqabateyn ku qaban doona. Inkastoo jid kale ay heli karaan reer Yurub, haddana run ahaantii Baabul Mandab haddii Xuutiga ay gacanta ay ku dhigaan ama ay isku dayaan in maraakiibta adduunka oo dhan ay ka xanibaan, waxay noqon doontaa dhaqaalo burbur xooggan oo caalamka saameyn weyn ku yeesha. Dhanka kale, xaaladda gobolka Bariga Dhexe weli halkeedii ayay taagan tahay. Labada dhinacba duqeymo ayay isweydaarsanayaan, iyadoo hadda ay socoto dadaalo lagu doonayo labada dhinac mar kale in miiska wadahadallada ay kusoo laabtaan. Odaygii Donald Trump maanta waa uu hadlay. Waxa uu yidhi Iiraan waa inay bixisaa qiimaha askari walba oo ay gobolkan Bariga Dhexe noogu disho. Waxa uu taagan yahay waxaa halkii askari ee Maraykanka dhinta waa ay nooga qiimo badan yihiin dadka kale ee gobolkan Bariga Dhexe ku dhimanaya, cid walba ha ahaate, laakiin halkan askari ee Iiraan ay naga disho ayaa inooga qiimo badan. Donald Trump marna ma fiirin dadka shacabka ee waddankaas Iiraan uu ku dilayo, Iiraan dadka ay ku dilayso gobolka Bariga Dhexe, xasuuqan dhacaya iyo dhibaatadan dhacaysa shaqadeen maaha uu taagan yahay. Halkii askarina laga dilo ayaa inooga qiimo badan. Marka arrinkan waxay ku tusinaysaa in Maraykanka adduunka meel walba uu joogo halkiisi askari inay ugu qiimo badan yihiin boqolaalkan qof kale uu dilayo. Marka xaaladii gobolka Bariga Dhexe saaka waxay taagan tahay kadaroo dibadhal.